Xafiiska Ra-iisul Wasaare Roble waxaa maanta ku kulmay oo isxog waraysi xaaladda dalka iyo doorashooyinkaba lagu yeeshay hoyga uu madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Roble. Roble ayaana wado kulamo oo gaargaar ah uu la yeelanayo musharaxiinta iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed si ay doorashada ugu qabsoonto jawi xasiloon, xilli xurguf xoogan ee soo kala dhex gashay labada xafiis ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba. Sidaan oo kale xalay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa la kulmay Ra-iisul Wasaare Roble oo ay arrimaha doorashada ay ka wada hadleen. Barta Facebooka oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraal uu soo dhigay ayuu ku sheegay in ay isaga iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, qorshayaasha soo cusboonaaday iyo weliba sidoo kale dardargelinta arrimaha doorashada ee dalka. Shariif ayaa la yeeshay ra-iisul wasaare Roble ayaana kusoo beegmaya kulankani xilli xaalad khilaaf siyaasi ah uu ka dhex jiro Roble iyo weliba madaxweyne Farmaajo. Siyaasadda dadka doorasana waxay ku tilmaameen in Roble uu doonayo awoodda mucaaradka inuu hanto si aan loogaga faa'iidaysanin oo xukuumaddiisa aan loo ridin, iyadoo tani la leeyahay waxa ay gaashaan xoogani u tahay arrimaha doorashada iyo weliba sidoo kale awoodsiinta ra-iisul wasaaraha, oo isagu sheegay waraaqdii shalay uu soo saaray in uu yahay mas-uulka ugu sarreeya ee dalka, taas oo meesha ka saaraysa awoodda Villa Soomaaliya ee madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday ee Farmaajo. Farmaajo ayaana qoraalkii uu soo saaray dikreetadii uu ku sheegay in aysan dowladdu iyo xukuumadaha iyo hay-adaha dowladdaba aysan wax heshiis ah la geli karin dowladaha kale ayaa meesha ka saaray qoraalkii uu Roble soo saaray, taas oo uu sidoo kale u sii xaarayso heshiiska labada dowladood Soomaaliya Kenya uu garwadeenku ka yahay ra-iisul wasaare Roble. Roble ayaana la sheegayaa in siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee dalka soo hogaamisa ugu horeeya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu kala hadlay arrimaha ku aadan in sidoo kale waxyaabo badan oo dhanka amniga ah isbeddel lagu sameyn doono. Wararka xanta ee suuqa ku jira ayaana sheegaya in Roble laga yaabo inuu bedelaba qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada, ugu horeeya taliyaha ciidamada nabad sugidda oo isagu la sheegayo in ay xurguf xoogan ay kala dhexeyso Roble. Kulan xalay ka dhacay Villa Soomaaliyana lagu sheegay in taliyaha hay'adda NISA Fahad Yaasin uu qaatay baa yiri go-aan ku aadan in xukuumadda ra-iisul wasaare Roble la rido, iyadoo aan meelna loo fiirinaynin baa layiri arrimaha doorashooyinka ee dalka ku jiro, taas oo la sheegay inay tahay fursad muddo korodhin usii noqon karta madaxweynaha muddoxileedka uu ka dhamaaday ee Farmaajo oo waqti xaadirkan wajahaya culisyadii ugu xooganeed ee siyaasadeed ee ah in mar kale dib loo soo doorto hamigiisii ay ku aadanayd. Roble ayaana waxaa sidoo kale uu taageero weyn uu ka helayaa qaar ka mid ah dalalka caalamka oo la sheegayay in qaarkood sidoo kale ay taageero garab istaaga u muujiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee Roble. Sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa goor dhoweed heshiis la xiriira arrimaha doorashooyinka la seexday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana waxaa lagu sheegay in xafiiska uu Qaramada Midoobey seexay lacag dhan 7.2 milyan oo dollar oo qeyb ka ah kharashka ku baxaya doorashada Soomaaliya, taas oo qasnada ra-iisul wasaaraha si toosa ugu dhici doonto. Sidoo kalena waxaa la sheegay qoraalka in lacagta uu maanta xafiiska ra-iisul wasaare Roble la seexay xafiiska Qaramada Midoobey ay qayb ka tahay yabooha fududeyn doona dardargelinta doorashooyinka ka bilowday dalka, iyadoona arrintani ay sidoo kale gogol xaar u tahay arrimaha ah in la fududeeyo guud ahaanba doorashooyinka. Sidoo kalena lacagtani aysan ku dhici doonin baa yidhi qasnada hay-adaha kale ee dowladda, balse ay si toosa ugu dhici doonto xafiiska ra-iisul wasaare Roble, loona soo marsiin doonin xitaa wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka. Roble iyo xafiiskiisa ayaa dadaal xoogan waxay ugu jiraan dardargelinta hanaanka doorashooyinka dalka uu mas-uulka ka yahay, taasoo bilaabatay qeybo ka mid ah dalkana aqalka sare. Heshiiskan ayaa yimid 2 maalmood kadib markii Farmaajo wareegto uu soo saaray ku sheegay in uu ka joojiyey in hay'adaha dowladdu heshiis ama safgarad la galaan dowladaha iyo shirkadaha shisheeye ilaa inta doorashada laga soo gabagabanayo. Roble waa ku gocan sare dalabkan, waxa uuna sheegay inuu yahay mas-uulka ugu sareeya arrimaha doorashada iyo guud ahaanba dalka, islamarkaasna dastuurku uu isagu siinayo awoodda guud ahaanba ee arrimahani ku gidaaman.
Roble ayaa u muuqda in uu taageero dhinac kasta haysto marka la fiiriyo awoodaha dhanka siyaasadeed, dhanka maaliyadeed iyo weliba sidoo kale iyadoo hadda uu la sheegayo inuu ku guda jiro in awoodda dhanka ciidanka uu gacantiisa soo geliyo, taasoo ugu horeyso baa layiri in hay-adda NISA ugu horeyntuu u magacaabo dad uu isagu ku kalsoon yahay, islamarkaasna meesha laga saaro taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin, oo isagu qorshayaashii ugu waaweynaa ee Roble meesha laga saarayo dejinaya. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in Roble qorshayaasha ugu horeeya ee dhanka amniga ay tahay in hay-addaasi NISA gacanta xafiiska ra-iisul wasaare Roble si toosa looga maamulo, maadaama waqti xaadirkan uu gacanta hay-addaasi ku jirto Fahad Yaasiin, oo la aaminsan yahay inuu yahay ninka sida aadka ugu dhow xafiiska madaxweynaha mudaxileedku ka dhamaaday ee Farmaajo. Dhanka kalena, madaxweynaha Puntland waxa uu soo gudbin doonaa liiska musharaxiinta u taagan golaha aqalka sare ee Puntland deegaanadooda ka imaan doona. Saacadaha soo socda ayaana la filayaa in lasoo bandhigo musharaxiintan u tartamaya aqalka sare ee Deni uu soo magacaabay. Wasiiro iyo siyaasiyiin caan ah ayaa raadinaya in sanadkan ay ka mid noqdaan golaha aqalka sare baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Liiska musharaxiinta la qoray ayaa lagu dhex arkay magaca Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo dowladda dhexe sarkaal sare kasoo ahaa. Dadka yaqaana siyaasadda Deni waxay ku tilmaameen in Morgan uu hore ugu ballanqaaday senator inuu ka dhigi doono, sida muuqatana waxa uu ugu dambeyntii uu heli doonaa qorshahaasi. Hore aqalka sare waxaa ugu jiray Doctor Cabdiraxmaan Faroole oo hore maamulka Puntland kaga soo noqday madaxweynaha Puntland, mar kalena inuu soo laabto ay u badan tahay. Deni ayaana wada qorshayaashiisii ugu dambeeyey ku aadan magacaabista liiska senatarada aqalka sare ee musharaxiinta maamulkiisa, iyadoona la aaminsan yahay sidoo kale in Deni uu yahay musharax u taagan dowladnimada madaxweynenimada Soomaaliya, xilli la sheegayo in qorshayaashiisii kale uu si hoos u wato, islamarkaasna uu doonayo in wakhtiga ugu dambeysa uu ku dhawaaqi doono musharaxnimadiisa, taasoo la sheegayo ka hor inuusan sameyn doonin maadaama uusan hubin liiska xildhibaanada uu haysto, iyadoona uu rajeynayo baa layidhi in uu soo saarto dad isagu uu isku aaminsan yahay, islamarkaasna uu helo codadkooda marka uu isku sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale liisas dhaadheer ayuu u gudbistay maamulada sida aadka u taabacsan isaga, ugu horeeya maamul goboleedka Jubbaland, oo la aaminsan yahay in inta badan xildhibaanada deegaanadaasi kasoo bixi doona ay yihiin kuwa taabacsan Deni, oo isagu waqti xaadirkani la sheegayo inuu dejinayo qorshayaashiisii ku aadaneyd in uu noqdo musharax madaxweyne, islamarkaasna kusoo baxo doorashada ka dhici doonta Soomaaliya. Inkastoo taasi Deni la sheegayo in la taliyayaashiisa ay kaga digayaan in waqti xaadirkan uu isku sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya, oo ay ku jiraan siyaasiyiin waaweyn, ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka iyo madaxweynaha hadda mudaxileedku ka dhamaaday Farmaajo, iyo qaar ka mid a siyaasiyiintun waaweyn, kuwaas oo iyagoo hami weyn uga jira in ay ku guuleystaan doorashada ka dhacaysa Soomaaliya waqti xaadirkan.